Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar iyo maamulka Puntland oo daawadayaal iminka ismarila xaalad adag oo iminka daawadayaal lasoo warinayo. Maxaa ka jira in guddi wadahadlo oo ka socda Nugaal iyo sidoo kale u dhexeeya jarnaalka daawadayaal inay iminka fashil ay kusoo dhammaadeen? Maxaa daawadayaal iminka laisku haystaa? Maxaa ka jira in Dani oo daawadayaal uu shuruud adag uu ku adkeysanayo dhanka Jenaraal Jimcaale, isagana muxuu ku adkeysanayaa dhanka wadahadaladana? Markay soo idlaadeenna ugu dambeynna miyaa lagu kala tegay mise markale dib ayaa loo balamay? Dhanka kale, ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo Puntland iminka ku suganna iyagana qaabkee loo diyaarinayaa? Dhanka kalena, xaaladda adag ee lasoo warinayo ciidamada dowladda ee Puntland ku suganna iyana maxay tahay? Daawadayaal, saacadaha soo aadan marka waxaa kuu dul istaagi doonaa wadahadallo fashil kusoo dhammaaday oo Jenaraal Jaamac Jimcaale iyo sidoo kale u dhexeeya guddi ka socda Garowe ayaan daawadayaal saacadaha soo aadan kuu dul istaagi doonaa. Haase haatee, dhammaantiin muuqaalka like dhaw, sii share gareeya. Waxaana kaa codsanaya haddaa ugu cusub tahay channelka subscribe leh, si maalwalba daawadayaal wararkii ugu dambeeyey halkaan aada ugu hesho. Soo dhawaada. Waa tahay, waawaan daawadayaal maalmihii ugu dambeeyey socotay islamarkaasna u dhexeysay Jenaraal Jaamac Jimcaale Takar oo dowladda federaalk ee Soomaaliya daawadayaal iminka u magacaawday inuu ciidan hogaamiyo Puntland ku sugan ayaa daawadayaal marka iminka la istusay inay marka hore muhiim ay tahay in maamulka Puntland iyo Jenaraal Jimcaale isfahmaan si daawadayaal ciidankaas u hogaamiyo ama daawadayaal arrintaas ugu baaqsado. Arrintaas ayaa marka la guda galay. Iminka marka waxaa soo baxday in marka koowaadba shuruud adag lagu xiray jarnaalka, taasoo toos ugu soo baxday xafiiska Dani. Laakiin shuruudda intaan la gaarin ka hor, bal marka hore daawadayaal wadahadalladan iminka bilowday maxay marka hore ku qotomeen? Bal taas ayaan daawadayaal marka hore idiin dul istaagi doonaa. Markii daawadayaal la magacaabay jarnaalka oo magacaabisiisa soo baxday ayaa marka maamulka Puntland marka waxay istuseen, maadaama dowladdu ciidan ku dhex talaalanayso maamulka Puntland, inay marka hore muhiim ay tahay in jarnaalka ishay ku hayaan, isla markaasna gudaha Garowana oo dhaqdhaqaaqa ciidan uu ka samayn karaynin. Intaas markay soo baxday ayay marka maamulka Puntland daawadayaal waxay u diyaargaroobeen inay dagaal ay kaga hortagaan. Halkaa marka waxaa kasoo baxday in dagaalka laga baaqsado, guddi arrintan loo sameeyo, guddigaasna ay jarnaalka la kulmaan. Tii ayaana dhacday, kulankii ayaana qabsoomay. Laakiin waxaaba soo baxdaba in Siciidani daawadayaal marka horeba uu ku adkaystaba in Jenaraal Jimcaale hadduu doonayaba inuu wadahadal marka koowaad uu furo, inuu wadahadalku ku furo isagoo shacaba ciidan ahayna, uuna daawadayaal meel iska dhigo inuu jarnaal ciidan yahay, isla markaasna aan laga aqbali karaynin. Laakiin hadalkan waxaa ka bidiiday Jenaraal Jimcaale oo sheegay inuu yahay jarnaal ciidan, dowladdan ay shaqo wakiilatay, shaqadaasna uu qabanayo. Halka ayaa daawadayaal marka khilaafka ugu horreeyay wadahadalku ka bilowday. Wadahadalkiina halka ayuu daawadayaal ku istaagay, maadaama Siciidani uu ku adkaystay in Jenaraal Jimcaale oo shaqada ciidan ka tago isagoo shacabaan uu Garowe kasoo dego. Janaalkan waa diiday. Dhanka kalena janaalku wuxuu ku adkaystay marka in ciidanka daawadayaal isaga loo idmaday oo hogaamin doono, isla markaasna Mudug iyo Nugaalna oo shaqadaas adag uu ka qaban doono. Wadahadallada waa fashilmeen. Haatan aan il hadlayna xaalad adag ayaa laga soo warinaya daawadayaal gudaha Garowe oo dhanka Puntland daawadayaal dagaal ayay isku diyaariyeen. Jenaraal Jaamac Jimcaale Takarna isagana daawadayaal wuxuu isku diyaariyey inuu abaabulkii iyo shaqadii loo idmadana uu qabsado. Dhan kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya daawadayaal sida ogoodeen bilihii ugu dambeeyey waxay wadda marka dhaqdhaqaaqyo ku aadan gudaha Puntland, taasoo daawadayaal mar marka dambeysay banaan kusoo bixaysay. Haatanna waa taasaa jarnaalkii la howlgeliyey, jarnaalkiina iminka isku dayiyo intuu dagaal qaadin ka hor inuu arrintan wadahadal uu ku bilaabo. Wadahadalkiina daawadayaal waxay isku bedeshay in shuruud adag isaga la hordhigo, taasoo noqotay inuu shaqada ciidan ka tago isagoo shacabaana gudaha Garowe soo gaaro. Halka ayay xaaladda daawadayaal taagan tahay, daqiiqad walbana waa la isfarasaari karaya. Wixii kusoo kordhay adigaa ugu wari doontid, muuqaalkana sii share garay.